Sida aan la soconno, waddankeenna waxaa yimaada wufuud fara badan oo kala duwan. Dadka inoo yimaadaa inta badan waxay leeyihiin xilal iyo taytalo. Xilalka iyo taytalada ay iyagu leeyihiin waa xilal iyo taytalo dowladihii soo dirsaday iyo dowladaha ay matalayaan ay soo bixiyaan marar badan. Laakiin waxaan aragnaa oo innaga dhaqan noqotay, siyaasadeennana dhaqan u noqotay, in cid xil loo soo inagu aan xil cusub u magacaawno. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska amaba ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inagu aan magac cusub ula baxno oo ku darsano oo nidhaahno waa safiirkii Somaliland iyo Somaliland, amaba aan nidhaahno waa ergeyga Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan shacbiga u xaqiijino oo u caddayno taytaladaasi inay yihiin taytalo beena oo aan jirin. Haddii ay jirto, safiir marka uu waddan tegayo waxaa laga aqbalaa waraaqihiisa aqoonsiga. Waraaqaha aqoonsiga waxaa loo geeyaa madaxweynaha waddankaasi. Madaxweynaha waddankaasi ayaana aqbala safiirnimada qofkaasi. Dad badan oo magac safiirnimo inoogu yimaada oo safiira ah oo safiirada adduunka ah oo inoo yimaada ayaa marar badan marka ay inoo yimaadaan madaxweynaheena la kulma, madaxdeena kale ee qarankana la kulma. Safiiradaasi waa safiirada Soomaaliya. Idinkana saxaafadda waxaan doonayaa, haddaad saxaafaddii tihiin, dadka inaa waxbartaan laydinka doonayo, runta ina sheegtaan in laydinka doonayo, inaydun dadka titlekooda aynu ugu yeedhno. Wiigan waxaa waddankeena timi oo soo booqatay gabadh ah Norwegian oo ah ergey khaasa oo, maxaan ku dhahdaa, ergeyga khaaska ah ee Norway ee Soomaaliya. Gabadhaasi waxa ay ka tirsan tahay qeybta nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway. Titleka in la sheegaa ceeb maaha, dembina maaha, waa run iyo xaqiiqa ay tahay in la noolaano. Anagu gabadha maanaan casuumin, maanaan u yeedhin, waddanka ayay timi. Waddankana waxay ku timi iyada oo titlekaa sidata. Su-aasha isweydiinta lihi waxa weeye, maadaama Soomaaliya ay dal kala tahay, Soomaaliya aynaan wax shuqula isku lahayn, gabadh sidata titleka Soomaaliya inay ergey u tahay maxay innaga inoogu timi? Waa su-aasha ay tahay qof kasta oo muwaadin inuu isweydiiyo. Maxaa ergeyga Norway ee Bariga Dhexe innaga inoogu iman waaye, ka Soomaaliya inoogu yimi? Xaqiiqadu waxa weeye, amaba runtu ay tahay, qof kasta oo Soomaaliya loo soo magacaabo, dunidu halka ay ka taagan tahay inaguna waynu ku jirnaa. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa inagana ina matala oo inagana inoo yimaada. Taytaladaasi inaynaan been ka sheegin, aynu sidooda u sheegno, waayo weli dan la aqoonsan yahay ma nihin. Xaqiiqadu taa weeye, weli laynama aqoonsan, dal la aqoonsanyana ma nihin. Waxaynu nahay waddan doonaya in la aqoonsado. Sidaas ayaynu weli sharciyan adduunka marka la joogo ay noogu soo magacaabayaan ambaasadoro ah ambaasadoradii Soomaaliya. Safiirka EU ee Soomaaliya imise goor ayuu Hargeysa yimaadaa? Ma aha safiirka Somaliland iyo Soomaaliya. Meel titlekaasi uu ku qoran yahayna, maxaan ku dhahdaay, ma jirto. Dooddu waxaa weeye, marka psychologyga waxaa jirta concept la yidhaahdo connective dissonance. Waxa ay ka hadashaa qofku inuu subconsciouskiisa dambe ee maskaxda been u sheego si uu u qariyo guuldarooyinkiisa. Guuldarooyinkeenna siyaasadda arrimaha dabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshe la-aanta ah, ee indhala-aanta ah, ee ay suurtagal tahay 6 bilood in wasaaraddii arrimaha dabaddu ay bilaa wasiir ahayd, qorshayaasha sidaasa ee qarankan dhabarjabka ku ah kuma qarin karno in aynu, maxaan ku dhahdaay, taytalo beena aynu inagu u samayno dadka inoo imanaya oo aynu idhaahno waxa weeyaan ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland. Maaha, waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya. Run weeye, waan ku celinayaa, waa ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya. Runtu taa weeye. Waa inaynu aqbalo, waa inaynu idhaahno sidee baynu u helaa ergeyga gaarka ah ee Somaliland. Taasi shaqay inooga baahan tahay, wadajir bay inooga baahan tahay, midnimay inooga baahan tahay, siyaasad ayay inooga baahan tahay. Is-eed eedayn iyo been inoogama baahna. Fadhiidnimadeenna inaynu magacyadaa ku qarino Qofka magacyadaa runta ka sheegana deeta aynu nidhaahno meel kalea laga daaraa, waxaanu aragnaa inay tahay siyaasad xumo iyo qorshe xumo oo maxaan ku dhahdaa ah tii ay la dhalatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan doonayaa inaan hal kelmad ku idhaahdo wasiirka warfaafinta, hal kelmadna ku idhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, haddaad tahay wasiir qarankan wasiiru ah, aad fahamsantood garanaysa macnaha inaad qaran dhan iyo ummad dhan aad wasiir aada u noqoto, macluumaadka aad dadka u sheegaysa runnimadiisa iyo xaqiiqanimadiisa inaad hubisaa waa waajib ku saaran. Haddaad ku guuldaraysato institutionka aad ka tirsan tahay ee intaasoo magaco xil leh ee intaasoo qofee shaqaalihi aad joogto, waxa aad sheegaysa waa inay kuu iman karto, ku odhan karto: "Wasiir, waxaasi run maahee, ka dah." Waxyaabaha uu wasiirku yimid ee yidhi ee aadka loogu qoslo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro weligii, hadda waa weligii, muu tegin xaflad 18-ka Meya. Ma runbaa mise waa been? Anigu waa been odhan maayo, wasiirka been baad sheegaysaa odhan maayo, laakiintiise waan ka xishoonaya inaan ereygaa idhaahdo, laakiintiise warkaasi xaqiiqo maaha, mana jiro, waana wax cid waliba ay hubin karto. Waxaan isweydiiyey, wasiirku markuu warqadda qorayey, qof baa soo garaacay oo soo daabacay, qof baa la akhriyey, wasaaradda maaliyad baa gasho, intaasoo qof baa ka tirsan, qof saxa wasiirka oo ku idhaahda "Wasiir, warkani dhab maahee, sentence-kan ka reeb," wasaaradda miyaa laga waayay? Mise waxaa abuurmay dhaqanka aynu ognahay ee maanta dowladda Muuse ka dhex jira ee aanu qofna qof runta u sheegi karin, ee aanu qofna qof ku odhan jiri karin "Waad qaldan tahay"? Sida aanu wasiirku madaxweynaha ugu odhan karin "Madaxweyne, waxaas waa qalada, ka daa," ayaa abuurantay miyaa wasiirkana inta la shaqaysa ee ka hooseysa inaanay odhan karin "Wasiir, arrintaasi waa qalad oo ma jirto ee ka daa, waanay nagu soo noqonaysaa oo ceebteedu innaga ayay nagu soo noqonaysaa"? Arrinta kale ee run ahaantii aan doonayo wasiirka inaan ku idhahdo waxa weeye kelmadda khaainnimo qaran. Waa kelmad aada u gun weyn, maaha wuxuu qofku afka un ka yidhaahdo. Maanta waxaan la soconnaa in maxaanku dhahdaay hadalkaa wasiirku yidhi haddii maxkamad lagu geeyo aanu wuxuu ku soo caddeeyay dembigaas, waana dee dembiyada waaweyn ay tahay inay maxkamadu tiraahdo oo aanu qof aan maxkamaddii ahayni aanu iskaba odhanin. Waxaan doonayaa wasiirka inaan u sheego, Cabdiraxmaan waxa uu matalaa wax ka badan 41% shacbiga reer Somaliland. Waa nin reer Somaliland ah, muwaadina, waddankan inuu madaxweynenimo ka doono doonaya, insha Allahna next year waddankan madaxweyne ka noqon doona. Waa nin 12 sano wakiilada soo hogaaminayay. Marka wasiir la og yahay amaba cid kale oo la og yahay inay gunno iyo xil Somalilandnimadoodu ay ku fadhido, oo maalinta gunnada iyo xilkaasi ay goodo ay odhanayaan markii horeba kumaanaan qanacsanayn, inay Cabdiraxmaan yidhaahdaan waa Soomaali weyn, waxaan isleeyahay qarankana way caayayaan, iyaguna waxa weeyaan dalow ayay iska tuurayaan. Waxa aan doonayaa inaan kelmad kooban madaxweynaha idhaahdo. Madaxweyne, doorashadii 2017-kii waxaad campaign-ka ku gashay cid baa Soomaali weyn ah. Maanta tiishir guddoonka waxaa campaign-ka ku gasheen cid baa Soomaali weyn ah. Waxa aan isweydiinaynaa, marka guddoomiye iyo xisbi haysta 40% wax ka badan doorashadii madaxtooyada aad tidhaahdaan waa Soomaali weyn, marka wasiiradu si fudud u yidhaahdaan ereyga noocaas oo kale ah, xisbigii shalayto, maanta xisbiga ugu weyn Somaliland waa xisbiga Wadani, waayo sababtoo ah baarlamaanka xisbiga ugu badan ee fadhiya waa xisbiga Wadani. Xisbigii sidaa ahaa oo dunidu ay wada og tahay, marka wasiiradu si fudud ay u yidhaahdaan waa Soomaali weyn, macno noocee bay Somaliland ka bixinaysaa? Jiritaanka Somaliland halkee bay dhigaysaa? Hadalladaad odhanaysaa implicationska international ay yeelanayaan ma isweydiisaan? Ayay run ahaantu su-aashu ay tahay. Madaxweyne, maanta mar kale waxaynu u soconnaa doorasho 2022-ka, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaynu doorashadaa u soconnaa maanta adigoo waayo araga, adigoo duqa oo maxaan ku dhahdaa odaygii Jamhuuriyadda Somaliland ah.
Waxaynu doorashadaa u soconnaa adiga oo madaxweyne ah. Ma waxa aad doonaysaa inaad doorashadaa ku gasho dhiriqdii iyo kala qaybintii iyo dagaalkii aad 2017 ku gashay? Waayo, hadalka wasiirku yidhi uma aragno hadal la iska yidhi, waxaanu aragnaa bilowgii qorshaha kambeynka 2022-ka iyo dhaqankii dowladnimada Madaxweyne Muuse lagu bartay. Kala qaybinta shacabku maxay Somaliland usoo jiidaysaa? Madaxweynaha halkee bay dhigaysaa? Marka kambeyn lagu galo, shacbigii qeyb dhan oo ka mida shaambad beena lagu dhufto si hal cod ama laba cod loo helo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Somaliland iyo sii socoshada Somaliland? Ta ay tahay in la isweydiiyaa taa weeye. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inaanu dhiriqdaasi reer Somaliland geynin. Wuu ogyahay oo wuu garanayaa ereygaas iyo saameynta taariikhda madow ee uu Somaliland ku leeyahay. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay inta qof ee ereygaas ku dhimatay ee reer Somaliland. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay 2017-kii sida ereygaasi uu mujtamaceenna u kala qaybiyey. Maanta mar kale ayaynu doorasho gelaynaa. Waxaanu madaxweynaha usoo jeedinaynaa iyo xisbiga Kulmiyaba, aan gallo doorasho nadiifa, aan u diyaargarowno doorasho ku dhisan siyaasad, aragti, horu socod iyo in dhallinyaradeenna iyo mujtamaceenna aan u abuurno rajo. Ma aha markaad rajo abuuri kari weydo inaad been soo, maxaan ku dhahdaay, malmaluuqdo. Maanta waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa: Somaliland cid gunno iyo xil ku joogtaa cid kale ma shaambadayn karto. Somaliland cid cid ka sheegan kartaa ma jirto. Shaambadda Somalilandnimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto. Maanta xaqiiqadanu haynaa waxa weeye, cidda Xamar la hadasha waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna ammaanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay tan aynu joognay Somaliland inaan u talino, wadajirkeeda inaan ka talino, midnimadeeda inaan ka talino. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa 4-tii sano ee uu xilka hayay iyo sanadka u hadhay waxa uu qabtay inuu dadka usoo bandhigo. Taa inuu yidhaahda igu doorta, annaguna waxaanu diyaar u nahay qorshe iyo siyaasad iyo rajo ummaddan aanu u hayno inaanu usoo bandhigno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Saki Ibraahim, waxaan ka socdaa telefishinka Codka Bariga Africa. Mudane xogaye, marar badan bay soo noqotay eedeynta aan laydin jeediyo ee ku saabsan inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin. Halkan warbaahinta waad kala hadashaan, waad iska difaacdeen eedeyntaasi. Maxaa xiga oo tallaabo ah, maadaama oo ay tahay arrintan arrin suuqa gashay, bulshada si weyn ay u hadal hayso, marar badan xukuumadduna eedeynta ugu weyn idiin soo jeedisaa ah inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin? Tallaabo noocey oo kale ayaad qaadi doontaa? Tan kelmadda labaad, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, mudane xogaye, hore guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu Axmed Silaanyo, xilligii madaxweynihii hore Somaliland Axmed Silaanyo, ugu eedeeyey khiyaamo qaran inay tahay, uu madaxweynuhu khiyaamo qaran galay xilligii shirkaddii DP World oo khilaafkeedu taagnaa. Muxuu kaga duwan yahay in idinkana laydin idhaa khiyaamo qaran baad gasheen, maanta laydgu eedeeyo, horena Axmed Silaanyo aada ugu eedeyseen? Maxay kaga duwan tahay ta maanta tii hore ood idinku uga damqanaysaan maanta?
Waxaan filayaa laba arrimood oo laysku keeni kara maaha. Kow, taasi waxa ay ka hadlaysay, maxaan ku dhahdaay, heshiisyo baarlamaanka la geeyo, arrimo procedural laga hadlayay. Heshiis baa la galay, dariiqii saxda ahaa lama marin, dariiqii saxda ahaa waa la mariyey. Dood sharci ahoo Somaliland dhexdeeda taalay ayay ahayd. Laakiin tiise qof halkaa iska jooga in, maxaan ku dhahdaay, wasiirintu iska soo tooso inuu wuxuu doono yidhaahdo, waxa weeyaan qarankanay ceeb ku tahay, bulshadeenay ceeb ku tahay, wasiirkay ceeb ku tahay, xilka uu ku fadhiyo ayay, maxaan ku dhahdaay, ceeb ku tahay. Waxaana habboonayd inuu ka fekero sidii uu wasaaradda uu joogo uu u horumarin lahaa. Aan si fiican uga wada warhayno TV-ga aynu ognahay lacagta la geliyo iyo kharashka la geliyo iyo, maxaan ku dhahday, budgetka uu TV-gaasi haysto. Waxa uu baahiyey in saxaafadda, inamada iska daa saxaafadda iyo TV-yada, inamada social media ka xishooday inay pages-kooda soo dhigaan. Wallah, Waxyaabaha yaqyaqsiga leh ee uu TV-gaasi baahiyo. Marka iyagoo bulshadii sidaa cambaar ugu ah, inay haddana halkaa ku fadhiyi waayaan oo iyagu ay bilaabaan inay dadkii eedeeyaan, waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aada u foolxun.
Xogay, su-aasha haddaynu weydiiyo, magaca waa Cabdirasaaq Sharafta, waxaa ka socda Sameys. Halkaa cidada ku bilaabantay ama hadalka xukuumaddu inta badan ay deliishanaysaa waxa weeyaan mas-uuliyiintan aad la kulanteen oo ay kelmadda ay soo qaadan ay tahay dib heshiisiin. Bal waxaad xogay ummadda u sharaxdaa ereyga dib heshiisiin macnaha Somaliland u fadhiyo, xagee se dib heshiisiinta ay ka shaqeysaa?
Eg, ereyga waxaa laga hadlaya laysku haya waxa weeyaan waa gabadha shaqadeedu waa maxay? Gabadha shaqadeedu waxa weeyaan peace and reconciliation. Idinka shaqadiina ta imika baada gala, maxaan ku dhahdaa, pageka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway way ku taallaa, way ku caddahay. Dee shaqadeeda inaynu sheegnaa waa sax, waayo sababtaa gabadhu shaqada ay qabanaysaa taa weeye, shaqadeeday ka shaqaysaana taa weeye. Qadar bay ka timi, shaqadaasay ka shaqaynaysay. Soomaaliya loo soo magacaabay, shaqadaasay ka shaqaynaysay. Innaga way noo timi, madaxweynaha way la kulantay, annagana way nala kulantay. Annagu waanu sheegnay, waxaanu kala hadalnay developmentka Somaliland iyo Somaliland Development, maxaan ku dhahdaa, sanduuqa horumarinta Somaliland, sidii Norway lacagta contributionka ay bixiso ay u kordhin lahayd ayaan kala hadalnay. Doorashooyinka 2022-ka iyo kaalinta ay ka geysan karaan ayaanu kala hadalnay. Dowladdu laakiin way la kulanto, way qariyeen, ma garanna waxa ay kala hadleen, iyagay tahay inay sheegaan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo nuxurku uu ku jiraa dadka inoo imanaya xilalka ay leeyihiin aynu ugu yeedhno iyo inaan inagu xilal beena u magacaabanin. Waayo sababtaa waxaan xasuustaa safiir Ingiriiska oo mar la weydiiyo la yidhi, "Ma waxaad tahay safiirka Soomaaliya Somaliland?" May buur, waxaan ahay safiirka Soomaaliya. Marka inaynu xaqiiqada, waa embarrassment iyo ceeb in, maxaan ku dhahdaa, pagekeenii madaxtooyadu qofkii title aanu lahayn uu sheegay. Iminka shalay Bankiga Adduunka gabadh ka socota ayaa inoo timi, madaxa Bankiga Adduunka lagu qoray, pageka madaxweynahay ku taala. Waa embarrassment weeye. Dunida waxa noocaas oo kale markay dhacaan, qaladaadka noocaas oo kale ay kaa yimaadaan, waa ceeb aad iyo aad u culus. Ma aha madaxii adduunka, maaha Bankiga Adduunka ya, maxaan ku rahdaa, waa inaynu markaa waxaa barannaa, dadkeennu ay ogaadaan been la sheegay inaanu aqoonsigu ku imanaynin, title inagu aynu bixinin inaanu aqoonsigu ku imanayn, ee aqoonsigu ku imanayo kow midnimadeenna inaga gudaheena, wadajirkeenna. Waa tan aan leenahay, waar ka daaya dadka wadajirkiisa, ka daaya cambaarta beentaa dadka ka daaya, waar dadka hadidinina ka daaya, waar dadka isu haya. Ee maanta haddana madaxweynihii uu tayga usoo xidhay iyo wasiiradiisii inay halkii 2017-kii ka bilaabaan. Marka Somaliland aqoonsigeedu wuxuu ku imanaya oo kow ka ah inay dadku arkaan inay Somaliland tahay dal dadkiisu is haystaan, wada socdaan, meel wada socdaan. Waxaan jecelahay titleka haddaanay sidin, titleka ay leedahay inuu inala wadaaga haddii la insha Allah. Marka waa shaqadiina weydiiya titleka haddaanay lahayn, dee titlekeedu waa maxay dhaha haddii la insha Allah. Aad baa umahadsantihi.